Waxaa maanta lagu daahafuray magaalada Gaarisa dabargooyinta cudurka booliyada, taasoo lagu qabtay isbitaalka Mkono ee xaafadda Iftiin. Waxaana ka soo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ka kala socday dowladda dhexe, maamul goboleedka Gaarisa iyo hay-ada caalami ah. Waxaana halkaa ka hadlay Xasan Cashuur oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee maamul goboleedkan Gaarisa.
Cudurkii ilmihii jaanjada sida la rabo looma qaadana. Annaga hataa 20% canug ayaa nagu dhex jirtaa la jaanjayn oo jaanjadii heli. Jaanjadii haddii carruurtoo dhan ay helayeen sida la rabo 100%, cudurka dabargoostiisa raqiis ay ahaan lahayd, laakiin maanay dhicin. Marka taas sababteed cudurka inuu soo noqnoqdo ayaa nagu qasabtay inay mar kasta campaign la sameyso cudurka oon isku dayno canug kasta inay jaanjada la gaarsiiyo, sidaas cudurkana lagu dabagooyo. Midda kale, muxuu ka dhici doonaa inta carruurtii targetkaan aan target garaynayno Garissa County waa 249,391 canug way. Wixii ka yar, wixii maanta dhashay ilaa 5 sano, intaas way intii targetka oon rabno inaan jaanjayno, waana 249,391 canug. Subcountiyaasha oo dhan uu ka dhici doona Garissa County guud ku jirto, qaxootigana ku jiro. Marka intaasoo canug aan rabnaa inaan jaanjayno. 5 beri u soconi tallaalka, 5 beri u soconi, taariikh 22 oo berito ilaa taariikh 26 oo bisha gudaheeda. Shantaas beriyaa la rabaa inay laga soo gabagabeeyo. Intee laga helayaa polioda daawada? Daawada maxaa laga heli? Isbitaalaha, guryaha, guri guri ayay u tegi doonaan nimanka dhakhtariinta, oo canug kasta markii guriga lagugu imaado, wixii 5 sano ka hoose inaad dhakhtariinta maaragta canuga iyo dadka aad keento, carruurta aad soo maaragtay keento, wixii iskuulka jirona iskuulka loogu tegi, wixii guriga joogona inaad keentiin oo soo bixisiin oo la jaanjeeyo. Tiim kale oo wareegaya nagu jira ayagana meelaha la gaari karin iyo meel kasta waa la geli si aan xaqiiqsano canug kasta in la gaaro Garissa County. Marka maxaan iga codsan, waana mahadsantihiin. Horaan waad soo baxdeen, carruurta si fiican waa loo jaanjiyey. Haddana sidii oo kale aan filaynaa inaad soo baxdaan oo carruurta guryaha lagu qarinin. Waad aragteen dadkii hadda meesha la hortaagnaay waa dad cudurka ku dhaca dabeesha. Inta ka horena waad aragtay, horaan ayay zaa'id u badneed, laakiin intii jaanjooyinkii waxaa la keenay cudurrihii aad bay u yaraadeen. Marka maxaan iga codsanaynaa sidii oo kale markii dhakhtariinta wareegay guryaha ay imaadaan ama isbitaalaha, meel kasta inaad geysiin ilmaha wixii dugsiga ku jiro 5 sana, badi dugsigay u badan yihiin, ayagana inay aada u sheegtiin macallimiinta ilmaha markii dugsiga loogu tago dugsigana in lagu jaanjeeyo. Marka inaad soo dhawaysiinaan rabnaa. Midda kale, waktigan waa wakti cudurka COVID ayaa jira. Maxaa la rabaa? Inaad maaska xiratiin dhakhtariinta markaa imaato, inay maaragta inigoo maaska qabtiin, dhakhtariintan maaska qabaan, saas carruurta lagu jaanjeeyo oona is ilaaliya cudurrahaasna iska ilaaliya. Cudurka weli wuu ku jiraa, muu dabagoyn, waana cudur khatar ah. Marka carruurtana hala soo wala bixiyo, jaanjadana hawla qaataan. Targetkeena inaan gaarno aan rabnaa insha Allah. Marka jaanjada carruurta tii caadigii oo horaan u socota kliniga inaad u xaqiiqsataan inaad carruurta oo dhanba jaanjada ay qaadato. Tallaalkana markay dhakhtariinta wareegayeen guryaha imaadaan iyo meel kasta tagaan, sidii oo kale inaad maaragta carruurta aad soo bixiseen. Asalaamu calaykum.
Waxaa isagana ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta halkaa ka hadlay ku-xigeenka guddoomiyaha arrimaha amniga maamul goboleedkan Gaarisa, Mr Ole Kiburi.
Nina furaha kuwa na nyinyi hapa siku ya leo kuja kulaunch hii polio vaccination campaign ambaye tunajua ni kitu ya maana sana na ni kitu inaonyesha kwamba serikali inajali wananchi wake. Sisi tumezungukwa na manchi ambazo hazina proper health systems, na kuna wakati tulikuwa tumeeradicate polio Kenya. Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi sometimes Dadaab, kukakuwa na three cases ya polio ilitokea Hagadera refugee camp. Kenya sasa tena ikatolewa kwa hiyo list ya wale watu ambaye zile nchi zimeeradicate polio, na mpaka leo tunaendelea kupata changamoto kutoka kwa zile nchi ambazo tunapakana nazo. Na Garissa juzi juzi imepatikana makesi ya polio, na ndio mnaona serikali imekuja hapa kuwa na nyinyi na kuanzisha hii campaign kwa sababu inawajali, ili watoto wetu waweze kupata chanjo ya polio, Kuzuia polio.
Ugu dambayntiina wasiirka caafimaadka ismaamulkana Gaarisa, Mudane Roble Nunow, ayaa isagana ka hadlay daahfurka ciribtirka cudurka booliyada.
Daaha ama xariga ka jarayno bilaawkiisa. Tallaalka wuxuu bilaabanayaa berrito, si xogeyaha wasaaradayda uu sheegay. Berrito uu bilaabanahaya, wuxuuna ku ekaanahayaa taarikh 26, maalinta Isniinta ah. Waxaan taladeena ama rajadeena ay tahay inaan tallaalno ugu yaraan 250 caruur oo ka yar da'da 5 jirta inaan tallaalno. Maxaa nagu sababay inaan tallaalkan dib u soo celinno? Ileen mar horaan Gaarisa ama Kenya dhan laga dhahay cudurka polio waa laga cirib tiray. Waxaa nagu kalifay in laga helay xerada qaxootiga ee ku taala Dhadhaab 250 qof oo caruur oo ku nool countigan ayaan rabnaa oo inaan tallaalno, oo ka hooseeya sanadka 5 jir ilaa 1 jir ama 59 casha hataa midkii dhalan. Waxaa nagu kasbay ama nagu kalifay inaan ku laabanno tallaal kale. Waxaa nagu kalifay, waxaa dhacday xerada qaxootiga ayaa laga helay canug loo qabo cudurka polio. Environmental test lagu sameeyey magaalada Gaarisa oo laga qaaday meesha sewage keenana wuxuu tusay in masquusha dad ay isticmaaleen oo polio leeyihiin. So waxay nagu kaliftay cudurkii inaan u gudbino World Health Organization iyo baaritaanka xarumaha baaritaanka weyn, in waxay soo saareen inay tallaal cusub la qaado sidii loo hubsado. Lama garan karo qofku hadda haya inay waxaa lagu karanteen karaa. Cudurkan wuxuu ugu wanaagsan tallaal buu leeyahay, daawo ma laha, laakiin tallaal buu leeyahay. Tallaalkii un baan hadda aan daha ka jarayna, berri uu bilaabanayaa. Waxaa lagala rabaa annaga haddaan nahay dadka deegaan xuduudada Garissa County, Gaarisa ku nool Garissa County, waxaan rabaa markii kooxda tallaalayaasha ama takhaatiirta tallaalka u xil saaran ay gurigaada imaadaan inaad fursaddii aad siiso ay anigu kugu tallaalaan. Waxaad ogaatiin annagoo tallaalkii wadno, cudur kalaana waddanka ku jira oo weli aana asagana bixin. So waxaa la rabaa habdhaqanka loogu talagalay cudurka la iskaga ilaalinayo COVID-19 in la ilaaliyo. Annaga already waxaan maamuustii u qayaxnay ama u sheegnay takhaatiirta siday oo la dhaqmi lahaayeen xaafadaha markay imaadaan. Marka annagana waxaan ka rajaynaynaa dadka xaafadaha joogaan inay maamooyinka ama baabayaasheenna oo meesha joogaan oo caruurta loo tallaalayo in ayakana ay maska qabaan, ay protocolka ilaaliyaan. Khaasatan hadda waxaan isku dayaynaa tallaalka haddii qofka uu cilmi yar leeyahay inuu asaga canugiisa ugu shubto, sifaanaan cidda annaga dadka bannaanka ka imaada ee waxba ugu keenin ama tartaar iyo tataabasho badan ay meesha imaaneen. Waxaan kaloonan aan dadka u shaacinaynaa, annaga kelixa ma samaynahayno, Gaarisa County kelix ma samaynayno, hay'ada dowli baa nala joogaan. Wasiirkii caafimaadka dowladda saraa la rabay inuu maanta joogo, laakiin waxaa jooga Dr. Kuria uu matelahayo oo meeshan iyada raba inuu ku joogo. Weli waxaa fadhiya Olekipur oo isagana matelahayo county commissioner oo safar ku maqan. So waa arrin oo guud multi agency ahaan loo samaynayo oo dowladoo dhan u wada dhantahay, tan countiga iyo tan sareba. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynahana garabkiina aan u baahannahay inaadna garab istaagteen sidii tallaalkanayta aan u hirgelin lahayn iyo tallaalkii kale oo weli wuu socdaa isagana oo COVID-19, dadkii da'da 59 ka jira ama ubaan oo cudurrada qabaan oo cudurrada dabiiciga qabaan inay ayakana imaadaan ee tallaalka qaataan. Warkii intaas buu ku dhan yahay aan u malaynayo. Wixii su-aalo qaban hadhow baa idiga wareysan doontiin aan u malayn.